Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baab tawqiiti fi lmaa. Su'aalka mayna ku joog. Baabu tawqiiti fi lmaai, biyaha lagu tahaaro qaadanayo qadarka laga qadaray ama waktiga iyo madalaynta loo sameeyo. Tawqiitka miqdaarkii buu ujeedaa sheekhu. Baabu taqdiir ilmaai bay ka dhigan tahay. Tawqiitka hadda waqtigan ooma jeedee, wa tacliiqu lxukmi bimiqdaari ilmaa, biyaha qadarkoodii iyo intay gaadhayeen xukunka lagu xidhay weeye. Akhbarana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkufi, walxuseyn ibnu Xuraytin, Abu Camaar Alkhuzaaci, can Abi Usamata Xamaad ibn Usamata Alhaashimi, can Ilwaliid ibni Kasiir Alqurashi, can Muxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibn Alcawaam Alasadi, can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara, can abiihi. Cabdillaahi baa hadda qora, bacdu nuskhna Cubaydillaahi bay qorahayaan. Cubaydillaahi ayaa marka loo badan yahay inuu yahay, wahada huwa sawaab, ninkii xaafidka iyo fiqada ahaa. Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara, can abiihi Cabdillaahi bni Cumar Alcadawi radia allahu tacaala canhu qaal: su'ila rasuulu llah, rasuulka ilaahi waxaa la weydiiyey, can ilmaa'i, biyaha la weydiiyey, iyo wamaa yanuubuhu, waxaa ku imanaya kusoo darinaya. Wa su'ila camaa yanuubuhu bay ka dhigan tahay. Sida biyaha loo weydiiyey yaa waxaa kaloo loo weydiiyey wa camaa yanuubuhu, waxaa kusoo darinaya ku imanaya biyaha oo min addawaabi, xayawaan ah, iyo wasibaaci, dugaag ah. Dawaab wa kullu maa yadubu cala alardi oo dhan baa loo jeedaa, cidoodii iyo xoolihii caadiga ahaa ee la dhaqanayay iyo xasharaadkii iyo bahaa'imtii, iyo wasibaaci jamcu sabcin, waana dugaagga ama waraabaha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qullatayni, biyuhu hadday qollatayn gaadhaan, laba qirbadood iyo badh baa lagu sheegaa waaweyn, aduu 200 oo litir bay ku dhow yihiin, foostay ku dhow yihiin. Lam yaxmil alkhabata, nijaasta ma xambaaro. Lam yaxmil, ma xambaaro, ma qaado, alkhabata, nijaasta, bimacnaa ma nijaasoobaan, haalib ayahaan baa loo jeeda. Xadiidkani aad baa lagu dagaalamay min xaysu hubuut wa min xaysu almacnaaba, sixadiisa aad baa lagu dagaalamay. Marka lasoo khulaasayna, sababku waxaa weeye xadiidku inuu sugan yahay, waana siday ku tageen alimaam Ashaafici iyo Axmed, Isxaaq bn Rahuy, Abu Cubayd, akharu ahli lcilmi almuxadisiin alkibaar, sidaasay qabaan. Sixatu alxadiid waa sida sawaabka ah weeye. Cilal aan hadda xadiidka jarxina fara badan baa lagu sheegay kutub alaxaadiid almukharaja ee axaadiista takhriijisaa loogu laaban, sida Badrulmuniirka iyo Talkhiisulxabiirka iyo Irwaaga iyo ayaa loogu laaban. Sawaabkuna xadiidku inuu sugan yahay. Min xaysu almacnaa baa haddana aada loo duro. Rag waxaa jira sallimay xadiidku inuu sugan yahay, sida Ibnuqayim oo kale, Ibnu Daqiiqilciid oo kale, Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi oo kale, iyo niman badan oo xufaad oo Sancaani ka mid yahay iyo mujtahidiin badan ayaa sugay sixadiisa, laakiin waxay ka niqaasheen ku dhaqankiisa. Waxay dhahan waa mujmalu almacnaa, macnihiisi baan caddayn. Wuxuuna u caddayn idaa kaana almaau qollatayn, qollataynkii qadarkoodii ma caddo. Biyuhu hadday qollatayn gaadhaan ma nijaasoobaan buu xadiidku yidhi. Khabadkana huna annajaasa loo jeedaa bilitifaaq. Marka qollataynka haddaan miqdaarkoodii caddayn iyo intuu dhannaa, xukumkii sharcigaa wax majhuula oon la garanayn in lagu xidhana ma bannaana yidhaahdeen. Jahaalada waxaa lagaga jawaabay waa la garanayaa dhowrna garash in la fahmhayana waxaa tusaya dhowr qaraa'in. Qariinada koobaad, qolladu hadday mid yar tahay, nabigu wuxuu ku gaabsan lahaa, asagaaba ummadda u fasiixsanaaye, qollu iska odhan lahaa. Waxa qollatayn loo yidhi qollo yar, qolladuna wixii la qaado ee ashumaha waaweyn baa qollada la yidhahdaa, aljiraar alcidaam, ashuunka weyn baa qollo la yidhahdaa asalkiisu. Marka hadda la qadaraan 200 litir baa lagu qiyaasaa foostada, hal foosto meelaha taqriiban. Qoladiiba 100 litir bay udhigantaa baa la yidhahda. Laba haddii laisku qabtan waa 200 litir taqriiban. Marka hadday qollataynku ay yihiin kuwa yaryarka ahaa, 50 50 litir qaadahayay, nabigu wuxuu ku ururin lahaa qollad weyn. Idaa kaana almaau qollatan buu iska dhihi lahaa. In qollatayn waaweyn loo jeedo marka tasniyada iyo tacdiidka nabigu uu tiriyaa tusahay. Midda kale, in miqdaar caam ah oo guda ballaaran oo mutlaqa axkaamta lagu xidho qur-aankay ku badan tahay baa leeyahy. Fakafaaratu icaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatum aw taxriiru raqaba la yidhi. Idan kafaara gudkii, kafaaratu lyamiin, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku xidhay fakafaaratu icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin baa layidhi.
10-ka miskiin 10 miskiinoo yaryar bay noqon karaan, 10 waaweyn bay noqon karaan, 10 ayagu muxuu ahay cir waaweyn oo waxoo dhanba dhammaysanayo, qolyo sakara oo ree magaalo oo caloosha laga hayo waxba aan cunaynin bay noqon karaan. Waxa la qudin laftirkiisu ma timirba, ma raashin kalaa, ma hilba, ma badarba, muxuu ahaaye, ma badar iyo sharaab la isku darayba, ma caddo. Aw kiswatum aradbuxu, ma koofiyado loo gadaa, mise waa qamiisyo, mise waa kaba la siiyo, mise waa tiishaad iyo sarwaalla loo xidho, ayadba ma caddo. Idan sii wad weligeedba raqabada la xorayn, raqabadu ma addoon yaroo raqiis aha, ma mid lacag badan ba, mid madow afrikaan oo qiimama lahayn ba, ma mid faranji iyo carab caddaan ah. Idan qur-aanku wuu yaqaanaa masale noocaasa in wax lagu xidho oo curfigii markaa jiray loo ictimaado. Shaaficiyadu waxay leeyihiin, ayadu qaacidada caankeeda usuuligeed ba u daray, waxay leeyihiin alcurfu almuqaarimu lilkhitaab waa mukhasisun wa mubayinun lahu. Curfiga alcurfu almuqaarinu lilkhitaab, curfiga la xidhiidha naska iyo xadiidka iyo aayadda degiddeeda la xidhiidha ee markaa la yaqaanee mutacaarafka ahaa, waa mukhasisun lilcaami aw mubayinu lilmujmali. Haddii qilaal la yidhahdo la itlaaqa xilligii Nabi Maxamed bay Shaaficiye leeyihiin iyo Carab, qullada weyn baa loo jeedaa. Sidaa darteed baa markii xadiidkii alisraa walmicraaj nabigu ka hadlaayey jannada ee midhaheeda iyo muxuu ahaay iyo caleenteeda iyo qilaalu hajara la yidhi. Hajara qulooyinka hajarana waa Baxrayn, Qatar meesha hadda loo yaqaano way hajaradu loo yaqaano Baxrayn baan ujeeda, cafwan. Meesha waagi hore Baxrayn la odhan jira waa Qatarta, cagsi wey. Hajar haddaad maqasho waa waxaa weeyaan waa Baxrayn. Baxrayn meesha loo yaqaano waa hadda meesha Qatar loo yaqaano, cagsigaasaa jira. Marka waxay yidhahdeen curfigii muqaarinka ahaa ee qilaal loo yaqaanay xilligii Nabi Maxamed wa alqilaal alcadiimata alkibaar, alcidaam alkibaar. Marka iyagu marka waxay dhaheen qolataynkaasa lagu xambaaray. Gabagabadu marka xadiidku macnihiisu waa caddi ay leeyihiin, sixadiisuna way sugan tahay. Marka la gebagabeeyo uun xadiidkani, waxaa la odhan karaa madaahibtu waa saddex madhab baa lagu soo ururin karaa. Daraf asagu waa muttafaq, midna waa mukhtalaf. Darafka koobaad, biyuhu intay dooni baa la ekaadaaneen, nijaasa hadday ku dhacdo oo nijaasadaad dooriso dhadhankii ama midabkii ama urkii biyaha inay nijaasa yihiin waa muttafaq, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen. Taasi waa masala mujmaca. Masalada kale soo hadhay waxaa weeye biyuhu marka darafka kale, biyuhu markay nijaasa ku dhacdo xaggana aysan doorinin, waa masalada laysku hayo. Nijaasa ku dhacday biyihii mana doorsoomin, ha badnaadeen ha yaraadeen, hal baaldiyo biyo u ahaa ama muxuu aha kili buu ahaa ama 2 litir ama litir ba nijaasaa gaadhay, intoo dooni baa la ekaatee. Mar hadday nijaasadu gaadhay biyihii xaggana aysan doorsoomin oo nijaasada aysan saamaynin midabkii iyo dhadhankii iyo urkii biyiha midnaba aysan saamaynin, maxaa u xugum ah? Maalikiyada iyo daahiriyadu ayagu waxay mareen biyuhu inay doorsoomaan unbay ku najaasoobaan, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen gebigooduba. Halkaas ayagu maalikiye mareen iyo daahiriyo, jamaaca min almuxadisiin baa mara, waana madhabka u dhib yar weeye xagga dhaqan ahaan. Madhabka saddexaad waa madhab shaaficiya iyo xanaabilo badan. Ayagu waxay leeyihiin biyihii nijaasadu ku dhacday een doorsoomeen ee maxalunisaaca ah biyahan kala qaadaynaa. Biyuhu hadday badan yihiinna waxaa la shardiyaa inay doorsoomaan, hadday yar yihiinna biyuhu waxay ku nijaasoobi biwuquuci najaasati mujaradan. Marba hadday nijaasadu taabato ay yar yihiinna ama ha doorsoomeen ama yaysan doorinini waa nijaaso. Yaraantii iyo badnaantii bay ku xadideen xadiidkan Ibnu Cumar. Wixii qollatayn ka yarna waa biyo yar, wixii qollatayn dhan ama ka badanna waa biyo badan. Aduu qollatayn wixii gaadha ama ka badan waxaa loo shardiyaa nijaasadu inay dooriso. Wixii qollatayn ka yarna biwuquuci najaasati bay ku nijaasoobahayaan bay leeyihiin wain lam yatagayar. Axnaaf iyaga oo daraf kale ah, ijmaaca hore waa ogol yihiin nijaasadu marba biyo hadday dooriso, intay doonay biyuha la ekaadaane inay biyuhu nijaasan yihiin muran kama qabaan. Biyihii marka nijaasadu ay gaadhay ee xaggana aan doorsoomin baa iyaguna waxay leeyihiin waxaan u kala qaadaynaa biyo yar iyo biyo badan. Biyaha yar marba hadday nijaasa ku dhacdo waxaa weeyaan ama ha doorsoomeen ama ayaysan doorsoomin waa nijaas. Haddayse badan yihiin waxaa la shardiyaa tagayur. Halkaasay mareen. Idan waxaa la ban loo taxdiidiya biyihii badnaa iyo biyihii yaraa. Biyaha badan waxay dhaheen waa biyaha markaad gacanta dhankan ka gelisood ka dhaqaaqaajiso ee aan is ogeyn.
Biyaha badan iyo balyaha waaweyn iyo warooyinka waaweyn markaad halka ka gasho ama aad ka taabato, aan dhanko dhaqaaqa dhan kale aan la gaadhaynin, dhaqaaqu dhan kale uusan gaadhaynin baa biyo badan ah. Haddii laakiin biyuhu intay doonabaan laakiin markaad meeshan ka taabato ama aad ka dhaqaajiso ay dacasha kale iyo darabta kaga dhaqaaqahayaan, nijaasada ku dhacday baa markaasba nijaasaynaysa. Marka axnaaf madhabkeedu waa madhabka u adag xagga ku dhaqanka. Waraha iyo garbooyinka waaweyn iyo balliyaha aan iska warqabin ee kilomiteraadka ah ee marka dhankan laga dhaqaajiyo dhan kale ka dhaqaaqahaya, waxay leeyihiin waxay ku nijaasoobahayaan bimujarad mawquuci najaasa. Haddaysan iska warqabin oo darafkan dhaqdhaqaaqiisu dhanka kale uusan gaadhayninna, biyahaasi waa biyo badan, waxaanu loo shardiyaa tagayur. Halkaasa iyagu mareen. Waxaa la yidhi macnahaani daliil u keena. Macnahan daliilkiisu wuu cad yahay leeyihiin, oo waxaa weeye nijaasadu markay halkan ku dhacdo way saraayeenoo way qulquli oo biyihii bay gaadho, way saamayn sida dhaqdhaqaaquba uu u saameeyey dhanka kale. Taxarugaadi halkan aad ka samaysay darafti kale marba hadduu gaadhay, kaasi waa daliil bay dhaheen in nijaasadii halkan kaga dhacdayna ay tallaabi oy faafi oy saraayeen biyihii dhankoodii kale. Macnahaasay isku xidhan, macna fogna ma ah, laakiin cusri baa ku jira madhabkoodii. Marka lasoo gabagabeeyo in xadiidka lagu dhego muxuu ahaayey Ibni Cumar oo madhab ashaaficiya walxanaabila la maro iyo in madhab almaalikiya wadaahiriya la maro, labadaa madhab baa aad iyo aad u dagaalama. Waxaadna moodaa walcilmu cind Allah madhabka maalikiyadu inuu xoog badan yahay. Tarku tawqiiti fi lma wuxuu baab yahay tegidda laga tegay taqdiir lma, tarku taqdiir ilmaai wey. Tarku tawqiit, atawqiit huna wuxuu u jeedaa taqdiirkii buu u jeedaa. Tarku ataqdiiri fi lma, biyaha in la qadaro oo la xadido tegidda laga tegay. Ayib, marna waa lasoo tawqiidiyo laba qolatayn baa laga dhigay buu kuleeyay imaamku. Marka halkaasuu u jeedaa tawqiidka, marna wuxuu oga jeedaa tacliiqu lxukmi bilwaqti, marna wuxuu oga jeedaa tacliiqu lxukmi bilmiqdaari walxaddi. Ayib, akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaad ibn Zayd. Inta badan Xamaad iyo haddii la yidhahdo Thaabitna daba taagan yahay, Xamaad ibnu Salama u noqdaa, laakiin labaduba yar weeyaane can Xamaad can Thaabit, haddana asaga weeyaa ay leeyihiin qolyaha shuraaxda ah. Xadathana Xamaad ibnu Zayd bn Dirham Albasri Alasdi can Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana acraabiya, nin reemiyi ah, Dulkhuwaysirat Alyamani buu ahaabaa la sheegaa, riwaayaad baana caddeeyey. Aqrac ibni Xaabisna niman baa ku fasiray. Ayib, marka Dulkhuwaysira Xurquus ninkii la odhan jiray ee tamiimiga ahaa ee qallafsanaa inuu yahay baa loo badan yahay. Ana acraabiya, nin reemiyi ah ayaa baala ku kaajay fi lmasjidi, masjidka Nabi Maxamed baa ku kaajay. Faqaama, waxaa u istaagay ilayhi xaggiisa bacdu alqowm, muslimiintii barhkood baa ku qamaamay. Faqaala rasuululahi, rasuulka wuxuu yidhi: dacuuhu, ka taga daaya, laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina. Falamaa faraqa, markuu ka dhammaystay kaadidii, falamaa faraqa min bowlihi wey, dacaa, nabigu wuxuu u yeedho codsaday bidalwin, wadaan in la keeno biyo ah baa loo jeedaa, min ma riwaaya caddaysay. Fasabahu calayhi, wadaantii buu ku shubay marka kaadidii. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasa'i raxmat ullahi tacala caleyh, yacni wuxuu u jeedaa laa taqtacuu calayhi, wuxuu fasirayaa laa tusrimuuhu, lafdigaasuu fasirayaa hariibka ah, ay laa taqtacuu calayhi bowlahu wey, kaadidiisa ha ku goynina. Xadiidkaasi marka waxaa daliishadaa daahiriyada iyo maalikiyada daliishada. Alimaam Anasaaina waxaad moodaa inuu la socdo oo macahum uu yahay. Wadaanta biyaha waa wax yar, qolana waa ka yar tahay, haddana waxaa muuqata in kaadi lagu tahirayo wadaan biyo oo yar. Marka tarku tawqiiti fi lmaai saasuu u jeedaa, biyo yar in najaasadka lagu tahiri karo xadiidku uu daliil yahay. Dhulkii nijaasoobay ee uu ku kaajay ninkii reemiyiga ahaa, nabigu wuxuu yidhaha lagu daahiriyo hal wadaanoo biyo ah, wadaan labaadna lama sheegin, nabiguna uu ku kaaftoomay. Xadiidka marka wuxuu ka hor imanayaa mafhuumkii xadiidkii Ibni Cumar, idaa balaga almaau qollatayni lam yaxmil alkhabata iyo lam yanjus. Mantuuqa xadiidkii sariixisu wuxuu aha qollatayn biyuhu hadday gaarhaan nijaasa ma xambaaraan. Asalku waa sida inay xambaarana waa laga yaabaayo, iyagoo badan oo qollatayn ba ka badan ay nijaasoobaan, taqayur ku nijaasoobaan. Laakiin wuxuu qollatayn ka yara mafhuum mukhaalafa xadiidka ku jira waxaa weeye inuu nijaasoobay bimujarad wuquuci najaasa, haddana aw bimulaaqaati najaasa. Xadiidkan Abi Hurayrana wuxuu caddeeyey, Anas cafwan, wuxuu caddeeyey biyihii yaraa ee wadaanta ahaa kaadidii iyo nijaasadii la kulmeen ee remiyiga ninkii kaadidiis inaysan ku nijaasoobin.
Taasaa marka meesha ku jirta. Shaaficiye marka ishkaalkaas waxay kaga jawaabaan, waxay kala qaadaan alfarq bayna wuruudi najaasati cala almaai wa wuruudi ilmaai cala anajaasa. Iyagoo farqigaasay keeneen, waxay leeyihiin biyaha yarka ah ee nijaasa la kulma waxaan kala qaadaynaa, ma biyihii yaraa oo dhulka yaalla nijaasada kor kaga timid, mise najaasadii oo hoos jirtaa biyaha lagu shubay? Haddii biyo yaro qollateen ka yar nijaasa ay kor kaga timaado oo waaridku uu nijaasada noqdo, waxaa lagu dhacahaye hoos jirana ama hooseeyana ee kor lagaga imaana ay biyaha yihiin, biyahaasi way nijaasoobayaan lixadiidi Ibni Cumar. Ayib, hadday laakiin biyuhu ayagoo kor ka yimaadaan oo nijaasada iyagoo ku dhacahayaan oo iyagu nijaasada ay riixahayaanna, markaa nijaasoobi biyahaasi way dahiranhayaan nijaasada, mana nijaasoobayaan. Xadiidkan bayna u daliishanayaan, waxay leeyihin wadaanta nabiga korkuu kaga shubay, fasabahu calayhi, nijaasada hoos jirta ayaa biyaha lagu shubay. Nadar ahaan iyo macno ahaanna waa la fahmi karaayo, markaad biyaha u horreysa nijaasada ku qabato, biyo walba nijaasada qayb bay sii zuulinhayaan, way sii tirahayaan, way sii tirayan asarka nijaasada dhammaan. Biyaha u dambeeyana meesha waxay ku dhacayaan nijaasadoo meeshii ka dhammaatay. Marka iskadabatagaa biyuhu iska dabatagahayaan ee ay ku dhacahayaan nijaasadii, way zuulinhayaan si yar si yar, shay-an fa shay-an, si tadriiji ah ee hawsha u dhammaanaysaa, sida dabayshuba ay u qaado bacaadka iyo siigada u qaado, tartiib tartiib bay dabayshu wax u wada marka dambe meeshii bannaan bay ka dhigi, hal marna ma wada xaabin karto. Nijaasaduna waa sidoo kaleoo biyahan yarkay ku dhacahaya tartiib tartiib bay u goynhayaan asarkii iyo awooddii iyo raadkii nijaasada. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi qaybtii u horreysay meeshii maysan daahirinin, biyihii u horreeyey qacdii kii dambena muusan daahirinin, juska u dambeeye biyaha iyo waxaa isla hee isku iman haya hee juska u dambeeye nijaasada, juz yaroo biyo ah iyo juz yaroo nijaasana dee batala niqaash, biyihina waa yar yihiin. Marka waxaad wadaan oo dhanba ma jiro. Waa masale shaa'igo aad loogu dagaalamo wey. Madhabka markaas waxaa loo leeyahay ashkaalaadka badankood waxaa u wanaagsan in madhabka maalikiyada maro howlahaasa ka mid a. Almuhim, xadiidka hore Ibnu Cumar ninka uun faahfaahin badan u baahan Ibnuqayim buu muraajacayn karaa kitaabkiisa Tahdiib Sunan, aad 15 wej oo ishkaal buu ku keenaa shaaficiyada. Mujaladka koobaad ya tarjiix bay u baahan tahay. Adig goor mar baa dhici karta mafhuumka in la hormariyo, mafhuumka in la hormariyaa dhici karta, leannu haddii manduuqii xadiidka Anas iyo axaadiidka kale la tawjiihiyo, mafhuumkii biduuni mucaarid buu noqon haya. Laakiin hadday inta badan mafhuum iyo manduuq isqabtaan, inta badan waxaa la rajaxaa manduuqa la qadima. Manduuqii bay iyagu ta'wiil u samaynayaan macquula marka iyagu qaabkay u arkaan. Baxdiga marka Ibnu Qayim uu Tahdiib Sunanka ku leeyahay xadiidka hore Ibnu Cumar ee qolataynka ah, Sheekh Albani iyo niman badan baa aada u ictimaado marka iyo Sancaani iyo ama Mucalim Alyamani tankiilka, isagu wuxuu isku dayey in shaaficiyada madhabkooda uu difaaco, meel la saaro jamiica shubhana jawaab dheeraad uu ka bixiy, inkastoo Sheekh Albani oo tacliiqiyo uusan sallimin. Mujaladka labaad 754 tankiilka ah laga muraajiciyo, adu baxdi dheer weeye. Inahaasa marka un khulaasadu ay noqonaysa. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaal xadatanaa Cubaydatu ibn Xumayd Alkuufi can Yaxya bni Saciid Alansari can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaal: baala acraabiyun, nin reemiya akaajay, fi lmasjidi, masaajidku ku kaajay. Faamara anabiyu, nabigu wuxuu faray, bidalwin min maa'in, wadaan biyuula hala keeno. Fasuba calayhi, wadaantii baa lagu shubay kaadidii. Akhbaranaa Suwayd ibn Nasr Almarwasiyu qaala xadatanaa Cabdullah ibn Lmubaarak. In badan waxaan soo maray kutubsa intayn soo maraynay Suwayd ibn Nasr Almarwazi, haddaad aragto sheekhiisu wuxuu u noqdaa Cabdullaahi ibn Lmubaarak, shuyuukh kalena waa leeyahay. Can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala samictu Anas bna Malikin yaquul: jaa acraabiyun, nin reemiya a yimid, ila almasjidi, masaajidka Nabi Maxamed. Riwaayad kale oo xadiidkuu leeyahay waxay caddeeyeen markii hore markuu masaajidka soo galayba salaad buu tukaday. Salaaddii markuu dhammaystay wuxuu yihi: "Allahuma arxamnii wa Muxamada walaa tarxam macana axadan" buur, Ilahu aniga ii naxariis iyo Muxamedba, cid kale laakiin ha u naxariisanin. Nabigu marka wuxuu ku yihi: "Laqad taxajarta waasican", naxariis Ilahay oo ballaaran baad cidhiidhi ka dhigtay, aniga adiga keliya naxariis nolol ummaddii islaamka iyada kale aw. Wax yar buu fadhiyey, xadiidka nabigu iska dhegaystay, kadib buu kacay, kaadi baa qabatay, halkaasuu la istaagay. Muxaadaradu u dhegeysanhayey bay kaadi qabatay, geeskaasuu la istaagay.
Marka horaan bu wuxuu ka soo bilaabayba horta naxariistii Ilaahay inuu soo xidhxidho. Uma jaa acraabiyun ila almasjidi fabaala, waa kaajay, fasaaxa. Waan ka boodaan umayn. Samictu Anasan yaquulu: jaa acraabiyun, nin reemiya a yimid, ila lmasjidi fabaala, waa kaajay, fasaaxa bihi nnaasu, dadkii baa ku dhawaaqo, waa lagu qayliyey. Xadiidkii horena waa inagii soo maray in ay faqaama ilayhi bacdu alqowm, faqaala rasuulu lah sal slam wuxu uhi: utrukuuhu, ka taga, daaye, ukaadi kaada ha dhamayste, ay laa tusrimuhu bay la mid tahay. Fatarakuuhu, waa ka tageen, xataa baala, ilaa uu kaadi dhamaystay. Uma amara, nabigu wuxuu amray, bidalwin min maain, yani wadaan biyo ah, fasuba caleyhi, waa lagu shubay, wadaantii baa lagu shubay. Akhbarana Cabduraxmaan ibn Ibrahim Alumawi can Cumar ibn Cabdilwaxid Assulami can Alawsaaciyi Cabdiraxmaan bni Camr Ashaami, imaami ahli Shaam, Abu Camr, can Muxamed ibn Alwaliid Azubaydi. Zubaydi ninka loo yaqaana sida Yunus bn Zayd Alayli Aadam Shaab wax oga waran jiray weeye. Maxamed Waliid ba magaciisa loo yaqaana. Can الZuhriyi can Cubayd Illaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: qaama acraabiyun, nin reemiya istaagay, fabaala fi lmasjidi, masjidka Nebi Maxamed buu ku kaajay. Fatanaawalahu nnaasu, dadkii baa laacay, yani way ku qamaameen wey. Tanaawulkan hadda tanaawul bilisaan ayaa loo jeedaa, yani way habaareen oo way canaanteen oo barhkood baa lacnadayba. Faqaala lahum rasuulu llah, rasuulka ale wuxuu ku yidhi: dacuuhu, daaya, u kaadiya, ka taga, utrukuuhu, wa ahriiquu, ku daadiya, calaa, ku shuba, bimacnaa ku shuba, calaa bawli, kaadidiisii, dalwan, wadaano, min maain, biyaa, fainamaa bucithtum, waxaa un laydin diray, waa laydin diray un weeye, xaala kownikum muyasiriina, aad fududaynaysaan, ama xagga Allah laydinka diro haddee ummad muslimiin aad tihiin oo kuntum khayra ummatin ukhrijat oo kale weeye, ama anaad wakiilla iga tihiin ummaddaad diinta gaadhsiinaysaan oo balliquu canii walow aaya wey. Walam tubcatuu mucasiriin, inaad wax adkaysaan oo ka baxdaan xuduudda sharciga lama ogola. Xadiidkan adugu fiqiyaad fara badan ayaa laga saaray, lakiin waxa hadda inoogu muhiimsan waxaa weeye in biyuhu ay yihiin mutahir linijaasaat, biyuhu in nijaasaadka ay tahiraan ayna baabi'iyaan, wax wax lagu daahiriyana ayagu ay ugu qiima ugu wanaagsan yihiin. Nabigu shay kaloo biyo ka wanaagsan hadduu markaa garanayo, beytka Ilahay, masjidka Ilahay buu ku daahiri lahaa. Waxaa kaloo laga qaatay biyaha yari nijaasada inay tahirahayaan, inay markaa iyagu doorsaamaanba mooyeene saasna aysan ku nijaasoobaynin. Shaaficiyana waxay leeyiin waxaad ku tartaan qeyd ah, biyuhu waa inay waarid yihiin cala anijaasa, amaa hadday nijaasadu waarida tahay cala almaai way horay ka nijaasoobahayaan. Waxaa kaloo laga qaatay alrifqu biljaahil, ninka jaahilka in diinta aan garanaynin ee waxsi ka yahay in loo dhimriyo, aad aan logula boodinoo dacuuhu. Waxaa kaloo laga qaatay hadday masaalixdii mafaasida tacaarudaan in labadooda kii markaa raajaxsan lagu hormarayo, mafsadada markaa raajixa ayaa la darinaya, hadday maslaxadu raajix tahayna ayadaa la jalbinaya. Midda kale, haddii labadii shay isqabtaan, midna uu tacwiid iyo bedel leeyahay, qaabna looga bixi karo, midna uusan bedel lahayn, midka aan bedelka lahayn ayaa la hormarinaya. Idan masjidkii in la tahiriyo oo nadaafadiisa la xifaado waa shay asal ah, laakiin hadda dhib mafsadaa ku timid oo kaadi ah, ninka haddii kaadidii lagu goynaa dhib ayaa caafimaad daro ayuu la kulmaaya, laakiin masjidku asagu waa la tahirin karaa oo dhibki gaadhay waa laga bixi karaa oo bedel baa lagaga bixi karaa. Waxaa kaloo laga qaatay in alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar aan loo baahnayn idnu limaam wala alamiir aan loo baahnayn, oo ruuxa muslimka munkar hadduu arko isla markaaba uu radinhayo oo uu inkirahayo, imaam iyo muxuu ahaay amiir iyo qaadi iyo idan dowla aan loo baahan, idanka Ilaahay, amarka Ilahay baa horreeyey. Saa darteed bay saxaabadu markay arkeen munkarkii oo masjidka lagu samaynhayo, nabiga oo fadhiyaysan idan ka sugin, waa ku qamaameen inay munkarka radiyaan ayuu marka ay u dhaqaaqeen. Nabiguna ma inkirin degdega ay degdegeen iyo munkarkaa ay radiyeen biduuni istidaanin walaa idn, ee wuxuu ku diiday laa taqtacuu calayhi, oo masale kaloo nabigu ayuu markaa iltifaat ku sameeyey oo milicsaday. Taasna waa laga qaatay. Waxaa kaloo laga qaataa jawaazu alcamali bilcumuumaati min duuni baxthin can ilmukhasis, cumuumaadka in lagu dhaqmi karo ayagoon la baarin wax mukhasis ah, in nijaasaadka laga fogeeyo makaanta meelaha daahirka ah, ee munkarka la inkiro, waa cumuumaad lahayo wey. Idan Mukhasis ma jiraa oo mafsado hadday la kulanto maxaanu samaynaynaa? Taqyiid ma jira oo maysa bixin saxaabadu waxay ku dhaqmeen lafdiga caamkaa iyo nusuusta caamkeedii awaamirtii ayagoon baadhin mukhasis nabiguna kuma inkirin. Qadaayaadkaas ayaa loo daliishadaa oo adugu xadiidku masaa'il fara badan ayuu daliilya, lakiin intaan baynu kaga gaabsanayna insha allahu tacaala. Baabulmaai daa'im, biyihii joogtada ahaa, bimacnaa fadhiyey, addaa'im iyo raakid, biyaha aan soconin xukumkoodii buu baab yahay. Akhbaranaa Isxaaq bnu Ibrahim qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunis ibnu Isxaaq asabiici qaala xadathana Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi, Cawf Alacraabi ninka loo yaqaano wey, can Muxamed yacni ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wali wasalam qaal: laa yabuulanna, yuusan ku kaajin, axadukum midkiin, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiyey een soconin, uma intaa kadibna yatawada'u minhu, us haddana ka weyse qaato, yaysan dhicin weeye. Qaala Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi wuxuu wa qaala Khilaas ibnu Camr Alhajari buu u jeedaayey, wuxuu yidhi mar kale can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam. Waa meelaha aynu sheegaynay yaraa ee uu dhacay xadiid fii suurati mucallaq, ila waxaan soo maray Nasaa-i laysa fiihi mucallaqaatun, laakiin xadiid aw xadiiثayn ama saddex iyo wixii la halmaala oo fii suurati mucallaqa, xaggana xaqiiqatan aan mucallaq ahayn ayaa dhacay. Tanaa ka mid ah. Qaala Cawf wuxuu uhi wa qaala Khilaas ibnu Camr Alhajari can Abi Hurayrata can الnabiyi milahu, ay mila xadiidi Abi Hurayra min ariiqi Muxamed ibni Siriin, saasuu u jeedaa. Sanadku marka waa mutasil. Sanadkii hore ee ahaa akhbaranaa Isxaaq bnu Rahuya can Ciisa bni Yunis xadahanaa Cawf Alacraabi can Muxamed bni Siriin, bimacnaa Cawf baa laba sheekh xadiidka ku leh. Cawf baa laba sheekh xadiidka ku leh. Marna wuxuu ka wariyay can Maxamed bn Sirin can Abi Hurayra, marna wuxuu ka wariyaa Cawfku can Khilaas ibni Camr Alhajari can Abi Hurayra. Marka kii horena wuu isnaadiyey, dambana wuu soo gaabsaday oo sanadkii horan buu Nasaa-i. Marka labada ariiqba wuxuu ku warinhayaa can ariiqi Isxaaq can Ciisa bni Yunis can Cawf can Muxamed bni Sirin can Abi Hurayra aw can Cawf can Khilaas bni Camri can Abi Hurayra. Marka mucallaq ma aha, sidaasna Bukhaari baa in badan sameeya. Laakiin alimaam Shucba oo mutacanit ahaa oo aada u daraa, asagu wuxuu dhihi jiray haddaad aragta Cawf bn Caraabi oo isku qabanaya Abi Hurayre iyo cafwan Maxamed bn Siriin iyo isku qabanaya Khilaas, iska ilaali buuri. Maxaa jira? Soo inay iskhilaafaan ma aha buuri. Haddaad Cawf Alacraabi aragto can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra, haddana uu ku yidhaahdo can Khilaas ibni Camrin can Abi Hurayra, taraa lafdan waaxidan buuri. Lafdiga Khilaas ibni Camr iyo lafdiga Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra isku mid weligood maxaa ka dhigay buuri? Masaladan far baa ku godan buuri. Labadan sheekh lafdigoodu inuu iskhilaafaa lagu yaqaanay fan xadiis. Adugu Shucba meeshaa far buu geliyaa, laakiin Nasaa-i iyo keyrkii hawsha oomaysan joojinin. Xadiidkan marka wuxuu tusahayaa oo daliishada Shaaficiyada, waxay u daliishadaan biyaha yar in biwuquuci najaasa ay ku nijaasoobahayaan. Waxay leeyihiin alghaalib biyaha fadhiya een soconin waa biyo weel ku jira ama muxuu ahaa yaroon badnayn oo qolotay dhannayn wey. Nahyiguna waa ciladiisu waa atanjiis, laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im. Oo maxaa jira? Haddaad ku kaadidaan way nijaasoobi wey, way yar yihiin, waana biyo fadhiya, fooste iyo muxuu ahaa foosto gobole iyo haan weyn iyo garbo yaroon badnayn iyo hawlahaas weeye, ee balli yaroo dhiijaan iyo marka biyaha fadhiya waxaa u badan inay yar yihiin, qolotayna aysan dhannayn. Waxa nabigu u reebay uu yidhi aan lagu kaajina waxaa weeye hee yaysan nijaasoobin. Marka ayagu halkaasay marahayaan oo ay ku fasiraan. Maalikiina iyo raggii qabay ayagu biyama nijaasoobaan inayba doorsamaan mooyeene, xadiidkan ay isna daliishanayaan oo waxay leeyihiin biyihii yaraa waxaa la diiday in lagu kaajo baa la yska reebay, uma yatawada'u minhu baa la yidhi. Nahyiguna meesha ku yimid ciliduhu waxaa weeye aakhir waa lilistiqdaar ee ma aha litanjiis. Xadiidku asalka anaga ma durahaya, nabig wuxuu u diidan yahay laba cilo. Midda koobaad, biyahan waa la qashinsan oo biyo hadda yaroo lagu kaaja xaggana fadhiya, waxaa weeye war meesha waa lagu kaajaya, ka carar baa lagu odhan. Laakiin biyihii socday markaad halka ku kaadi way tegaysaa, kuwa dambaa qaadi, kaadidaasu sidii loo kala wada ee loo rogrogahayo iyadoo dhanba way baabi'i, wabitaali wayba tagtayba.
Haddii adigu ay ku dhaaftay, nin kalaa darsan kara, socon mayso. Biyihii kaadidii waa la rogrogay, biyuhu way xiimahaya, iyagoo dhan ba taxliil baa lagu samay. Marka waxaa loo kala qaaday jusjus, cunsur cunsur baa loo kala tuuray. Marka kaadi dambe oo mutaqawim oo ishaysata maba jirtaba. Marka istiqdaar ahaan buu nabigu u diiday iyo xifaadan lilnadaafati wasixa, dadka caafimaadkooda. Ila kaadadu waa icid, waxaa ka buuxa bacteria iyo jaraafiin baa ka buuxda iyo cudur oo dhan baa ka buuxee. Idan waxaa weye meesha ummadda caafimaadkooda ha dhaawicina weeye. Waxaa kaloo dhici kartay leeyihiin, khaasatan xanaabilada rag ka mida iyo bacdu muxadisiin, waxay leeyihiin biyaha fadhi markaad ku kaada, kaadadu way fadhiisanaysa halkeeda ka dhaqaaqa mid ila wax wada ma jireen. Waxaa dhici karaa marka intaad soo istaagto inaad meeshaba ka darsato ood kaadiba la kacdo fadhida. 1 litro biyaa darsatay, marka 600 oo miligram inayba kaadida noqota laga yaabaa, waxaad wadatana 400 oo miligram biya ay noqoto. Marka waa halis, mililitr cafwan. Marka waxaa weeyaan taasay adigu ciladaas waa lasku hayaa. Cilat nahyi ma muxuu ah annahyu can tanjiis ba, tanjiis ilma, mise waa maxay? Waa xifaad lisixati annaas ba, mise waxaa weeye istiqdaarka iyo wixii la mid ah? Waxaa sii xoojinaya uma yatawada'u minhu baa sii xoojinao cilada ay qolyaha kale sheegeen iyo maalikiyada iyo sii xoojinayo iyo intaad biyo fadhiga ku kaadanaha ka weysan, leanna waxaa daahira wa inaad meeshii kaba darsataba. Adugu aad baa laiskugu hayaa qadiyadda ayada ah. Faariqa loo kala qaaday biyaha fadhiya iyo biyaha socdana waxaa weeye biyaha fadhiya waa ka daran yihiin kuwa socda. Kuwa socda waa biyo xoog badan oo tagahaya oo ku dhaafahaya, kaadidina baabi'inhaya, laakiin kuwaani iyagu waa fadhiyaan. Waxaa kaloo daliishada qolyaha qaba istixaaladu inay bedesho nijaasada, istixaaladu inay bedesho nijaasada. Oo biyaha fadhiya waxaa loo diiday kaadidii ma bedeli karaan, meesha bay kaadidu iska fadhiisanaysa. Laakiin biyuhu hadday socdaan istixaala bay kusan way bedeli weye, qaab kaadidii biyay u bedelahayaan. Taa istixaala lama yidhahdo min xaytu taxqiiq, istihlaag baa la yihahda. Farqiga udhexeeya istixaala iyo istihlaag. Istihlaagu waa in shayga asagoo cunsurkiisa uu baaqi yahay taya ahaan la waayo, wax ka weyn baa lagu sii daayey, idan waa la waayahayaa. Haddii litr biyo ah dhibic yaro dhiiga ay ku dhacdo, dhiigga guduudnaa midabkiisa waa la waayo, waa la arka hadda. Laakiin haddii la baaro oo taxliil tibi a lagu sameeyo, kiimaai lagu sameeyo, cunsurkii dhiigga waa la arkahaya, wuu joogaa, biyahana ku dhex jiraa. Laakiin istixaaladu waxaa weeye shaygiiba in la bedelo. Saxaro haddii la gubo ay dambas noqoto, idan si walbo marka dambaskaasi loo saaro mijhar loo saaro ama loo baaro, meesha dambasun baa yaal, cunsurkii waa dhammaaday. Shaygu inuu isbedelo, raashin baad cunaysa, caano cad bay isu bedeli oo mini bay isu bedeli oo kaadi bay isu bedeli. Idan istixaaladu waa shayga asalkiisii iyo canaasirtiisiiba in la bedelo, shay kale laga dhigo. Laakiin shayga isagoo jooga haddana inuu muuqaalkiisi baaba'o, markaas istihlaag baa la yidhahdaa. Akhbaranaa Yacquub ibn Ibrahim Addawraqi qaala xadaanaa. Saa darteed bay qolyaha hadda Maraykan iyo Yurub joogo wadaadda ku sheega, ummaddii reer Yurub iyo reer Maraykan ee muslimiinteed waxay yidhahdeen khamrada iyo hilibka khansiirka iyo raashimaha lagu sameeya gaaladu ay keenaan, hadday nisbada ku jirto 25% tahay ama 15% cunsur tahay oo khamro ah ama khinsiir oo doofaar ah ama xaydh doofaar ah, waa iska isticmaali kartaan, dhib ma laha. Maxaa yeele istixaala ku dhacday. Waa mafaati meelo dhan fadhiyo, Washington iyo Yurub kala fadhiyo. Marka waxaa iskaga khaldan istixaalada iyo istihlaagii baa iskaga khaldan. Shaygii maadadii, raashiinkii iyo daawadii iyo badarkii marka la fiiriyo iyo saabuuntii iyo cabitaankii, waxaa lagu arkayaa intaasoo cunsur oo ku jirta oo ama khamro ah ama khinziira ama xaydh ah. Taa istixaalamida maxaa la yihahdaa? Istihlaag, shaygii in laga bato. Nabiguna wuxuu yidhi muxuu ahay? Maa askara alkaiira minhu faqaliilu xaraam, famil'u lkafi minhu xaraam. Shaygu marba haddii Ilaahay xarimay, rasuulkuna xarimo, muxaram lidaatihi uu yahay, intiisa yar inta badanba waa isku mid. Kaadida tis kaasoo tiri iyo midda litarkeed kaadidahee salaadda isku sibay u jebiyaan. In yar baa tis kaasoo tiri oon badnayn oo ibta qoysa, ama litir baad ka sii daysay kaadi ah, waa maxay? Shirkigii kufriga hadda 20 kor ku ceshato iyo hal mar hadduu kaa soo boodo waa isku mid. Wixii inaad la isku khalda ma aha. Marka qadiyada qadaayaadka aadaha la iskaga ilaaliyo. Akhbarana Yacquub Ibrahim Addawraqi qaala xadaana muctamarna xataa waagii dambe Somalida ku qabteen Gothenburg 98-dii may ahayd oo Sheekh Rashaad iyo ka qayb galeen.
Iyo wadaado kaleba qadiyaddii ay marka qolyaha Carabta qorqoreen ee istiilaag iyo istixaalada ku salaysnayd bay intay fatwoodeen bay ummad Soomaaliyada badan ku aafeeyeen, khamre iyo khanziir iyo baruur laga dhergay la dhammaaday. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim Addawriqi qaala xadana Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya can Yaxya ibni Catiiq Aلطufaawi Albasri can Muxamed ibn Siriin can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam: laa yabuulana axadukum, midkiin yuusan ku kaajin, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiya in soconinin dhaqaaqaynin, uma intaa kadibna yaktasilu min uu ka qabaysto. Waa tafdiic weeyaan iyo tashniic mooyaan, qayd ma aha. Qolya waxay yidhahdeen marka la diidan yahay, daahiriyada waxa lagu eeday inay yidhaahdeen haddii aad biyaha fadhiga ku kaadido, aduun baan ka weysaysan karin, xaggana aan ka qabaysan karin, nin kale wuu geli karaa le adigu matid. Waxaa la diiday inaad adigu meesha ku kaadido ama aad haddana ka qabaysato ama ka weyse qaadato, laakiin khayrka waxaa weeyaan wuu ka qabaysan karaa, wuuna ka weyse qaadan karaa. Waxaa la see ku dhici kartaa? Adiga iyo asaga maxaa u dhexeeya? Waxay yidhahdeen adiga waa lagu ciqaabahaya, idabdaraad marka horeba nahyi intaad khilaaftay baad idabdarro biyo fadhi oo u kaadiday, cuquubatan laka marka waa in weyse lagu diido iyo qabayskaba lagaaga diida meesha ood meelaha wareegeysato. Laakiin ninkan kale asagoo iska socdan meesha aan ku kaajin maxaa loo ciqaabi? Ha golo ha ka weysayta yidhahdeen. Marka macno fiican bay tilmaameen, laakiin waa macno xoogow yar baciida weeye, waa lagu eedeeya qadiyadda ayada. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: kaana Yacquub ibn Ibraahim Adawriqi oo sheikhu ljamaca wuxuu ahaa laa yuxadiثu bihada alxadiidi, xadiidkan ardada ooma tabin jirin ila bidinaarin, hal dinaar ruuxi bixiyun buu sheegi jiray. Xadiidkan xadiis qiimo badan buu yidhi. Marka aniguna xoogu waan baahnahay buu, ninkii raba inaan xadiidkan u yeedhiyo ha soo qadimo dinaar. Marka shilin hal dinaar buu ka qaadi jiray. Lacag yar maaha, lacagta waa lacag hadda ku dhoweeyey. Dinaarku waa meeqa garaam? 4 garaam iyo ka badan weeye, 4 garaam iyo 120 shilin taqriiban. Marka waa lacag ku dhoweeyey hadda 25,000, 30,000 waa ku dhowdaa ila tahay. Garaamkii meeqa la siiya dahabka hadda? Ya 5,000 iyo dhowr boqol buu maray markuu u dambeysay. Xagee u socota idinku? Show dahab ma taqaanaan? Meesha xer sagaradoon dahab ba aqoonin baa meesha fadhida. Ya dib buu usoo noqday. Ya adugu almihim marka 25,000 lacag ku dhoweeye, soo ma aha? Marka adi gabagabo lacag yar ma aha. Marka laftirkiinu saaka inaad soo socotaan baa iska raba. Yacquub laa yuxadid alxadiidi ila bidinaari, hal dinaar waxaan ka ahayn kuma tabin jirin. Culimaduna marka isku khilaafeen oo saddex ra'yi bay ka qabaan xadiidku, maadaama cilmi iyo waajibaad diineed yahay, ummaddan in loo qadima ay waajib tahay in wax laga qaato. Wadaaddo badan baa diido, way xarimeen. Wadaadana waxay leeyihiin ninka muxadidka caalimka hadduu yahay nin faqiira oo muxtaaja, way bannaanta marka inuu wax ku qaato, si cilmigana uu u baahiyo, asaguna baahidiisii uu u kafeeyo. Qolyo waxay dhahen hadduu saaxiibu ciyaal yahay ama uu baahan yahay, xaggana uu mashquul ku yahay bidacwati iyo nashr alcilmi, marka way u bannaantay. Aduu saddexda madhab baa jira. Madhab mutlaqan ba wuu xarimay, madhabna wuxuu ku qayday bilfaqri walxaaja buu ku qayday, madhabna wuxuu ku qayday yuusan asagu faqiirba noqonin hadduu yahay munshaqil biumuuri innaas, sida qaadiga muslimiinta iyo amiirka muslimiinta iyo imaamkii wax loo siiyo ayaa ninkan muxadiska ah ee faqiiha xadiidka yeerina wax loo siin hayaa. Ayib, hadday iyagu garan waayaan marka inay sheekh wax siiyaan, inuu dhaho soo socda dira dirham, marka meesha waa ku jirtaa bay leeyihiin wadaado badan. Si kastaba noqotay, adugu xadiidka qiimihiisa kama tago, aad buu loo qiimeyn jiray xadiidka. Baabun fii maai lbaxri, wuxuu baab yahay biyihii badda in lagu weyse qaadan karayo in kale. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidi can Maliki can Safwan ibn Sulaym الZuhriy can Saciid ibn Salamata Almakhzumiy ana Almugiirata bna Abi Burda min Bani Cabdidaar, qoyska Carbeed ee Qureysheed buu weliba ka dhashay, akhbara wuxuu u sheegay annahu samica Abaa Hurayrata yaquul, Abaa Hurayran maqlay buu yihi: sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey rasuul Allah, rasuulka Ilaahay weydiiyey su'aal. Faqaala wuxuu yihi saa'ilkii: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaa narkabu albaxra, anagu baddaanu fuulla, bimacnaa baddaanu gallaba, baddaanu ka kalluumaysanaa ama aan ku safara, wa naxmilu macanaa, waxaan qaadanaa, alqaliila min almaai, biyo macaanoo yar. Alqaliila min almaai alcadbi baa loo jeeda, badoo dhan baa ilan cusba biyo waa la hayaay. Alqaliila min almaai alcadbi, wax yaroo biyo macaan ah. Fain tawada'naa, haddaan ku weyse qaadano, bihi bilmaai alcadbi, biyihii macaanaa, catishna, waanu oomi, badda waa lagu oomaa, iyadaab u darani. Afa natawada'u, marka ma ka weyse qaadanaa, duhurkii baa geli iyo casarkii, min maai albaxri, badda biyaheeda? Niman qiimo badan bay ahaayeenoo salaadooda ilaashanaya. Inta dadka kalluumaystay badaha gaala 90% salaad ma tukada.
Aad bay cibaadada ugu yartahay. So uun kalluunka u caydhsan ee u wareegi ee uun shabaq u jiidi yuu cisho ka soo bixi iyo maqrib, salaadaha isma hayaan. Waxaa lamida kuwa kale gabraartay ayaguna ugaadhan caadiga ee cidooda caydhsano, nafsa shay wey. Sidaa darteed baa axad waxay ku waman itabaca sayda hafala, ninka ugaadhun dabagala Ilaahay ba halmaama subxaanahu wa tacaala. Saad uun raad u qaadi iyo meel u daba taaganta isha isu daba dhigi baa adduunka lagu kala tagahaya. Waxaa tukana maba jiro, cibaado dhan baad ka tegi. Marka laakiin saxaabigan iyo ragga la socda waa niman diintoodii ilaashan hayo ka dagaalamay. Afanatawada'u min maai lbaxri, badda biyaha ma ka weyse qadana? Faqaala rasul rasulku sal slam, huwa maaulbaxriga altahuuru maauhu, biyihiisu mid ay daahir yihiin. Waa tahuur haddii facuul la keeno, waa yani mubaalaga ku jirto. Waxay leeyihin waa daahir mutahir ligayrihi baa loo jeedaa. Waa shay daahira fii nafsihi mutahirun ligayrihi, wa anzalna min asamaai maan tahuura bayna lamid tahay. Biyihiisu mid ay daahir yihiin fii daatihi, mutahir ligayrihi weeye. Alxilu miduu bannaan yahay weeye, meytatu baktigiisuna waa bannaan yahay, baktigiisuna waa bannaan yahay. Qolyaha wax ka soo reeba, laakiin cumuumka xadiidka in lagu tagaa xoog badan. Marka nabigu wuxuu u kordhiyey jawaabtii ay doonahayeenna waa siiyey, ziyaada dheeradana waa siiyey. Ziyaadadu nabiguna min baabi bayaani alxukmi wa tabliiqi addiini linnaas bay ka dhigan tahay. Ma ahe qariina siyaaqiya jirto, qariina xaaliya jirto. Nimankan kalluumaysan haya axkaamulbaxri in wax laga baray u baahan yihiin. Biyihi ay ku weyse qadan lahaayeen baa loo sheego, biyahan cusbada haba khadhaadha yaaban la cabina, waa daahir waana tahuura ku weysay. Sidoo kale kalluunka kii idinka baktiyey iyo ka noolba waa xaala wataa la yidhi, ilan waa xugum maaulbaxri khuseeye oo lagu daray. Ayib, kii iskii u dhinta iyo kii muxuu ahaayey la gowracayba. Nin waxaa la yidhi reer macalina waxaa kalluun lasoo bixiyey buu war gowraca. Mid weyn buu ahaa, Nabi Maxamed baa gowracay baa layi qolyihii yaa u sheegay, wuu iska aamusay. Mar dambaa mid yar lasoo bixiyey, war kan gowraca buu ui. Waxaa nabi war nabiga gadaashiiba kan dhashay buu. Kan weyn hadduu nabiga gowracay, midkan yarkii hadda mulayga ah hala gowraca bui, asagu nabiga waa ka dambeeyey. Almihii waxaa weeye badda biyaheedu axkaamteeduba nabigu ku baraarujiyey saxaabadan, oo tahuurkuna waa u sheegay, alxilu maytatuhuna waa ugu daray. Xadiidku dhowr kor buu soo noqon doonaa, 435 waa kusoo noqon doonaa, 332na waa kusoo noqon doonaa. Marka waxaa laga qaatay xadiidku masalada ku cadyahaa dee maaulbaxr inay daahir yihiin, tahuurna yihiin, khadhaadhka iyo dhanaankana uusan waxba ka bedelaynin xukumkii biyaha ay lahaayeen. Waxaa kaloo laga qaatay meytada badoo dhanba in uu daahir yahay, mxuu uu xalaal yahay, marka aan lagu celaynin waxbaa baktiyey aan lagu celaynin. Waxaa kaloo laga qaatay saa'ilku wuxuu jaahilka ka yahay inuu weydiisto cidduu markaa leeyahay way kugu dhaantaa. Waxaa kaloo laga rabaa ninka caalimka ah ee saa'ilka hadduu su-aashiisa oga jawaabo masaa'ilka uu dareemayo inuu jaahil ka yahay ama u baahan inuu raaciyo baa laga qaata. Baabulwuduu'i bithalji, barafka in lagu weyse qaadan karo laguna tahaaro qaadan karo. Akhbaranaa Cali bni Xujr bn Iyaas asacdi qaala akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurt can Cumaarata bn Lqacqaac, Cumaarata bn Lqacqaac addabi, can Abi Zurcata, Haram iyo Camr ba magaciisa leeyahay, waa inaga somar lagu dagaalamay, kunyadaasuu caan ku yahay, can Abi Zurcata bni Camr ibni Jariir can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ida istaftaxa asalaata, salaada hadduu bilaabo oo uu furfurto, bimacnaa idaa kabara wey oo salaada uu gala, idaa axramay ka dhigan tahay, sakata wuxuu aamusi jiray hunayhatan in nabara, wax yar buu nabigu aamusi, bimacnaa qiraa'adii jahriga ahayd iyo qur-aankii buu ka aamusi jiray. Sakata hunayhatan can iljahri ama sakata hunayhatan can qiraa'ati alqur'aan, macnaha dambaa loo badan yahay. Lannu salaada jahriyada iyo midda siriyadaba nabigu ducada waa la iman jiray marka dusan qur-aanka akhriyin. Marka waa sukuut nisbi ah, laa sukuut kulli oo mutlaq ah. Faqultu waxaan idhi biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabay ha lagugu furtee, yaa rasul, rasuulka ilaahi o maa taquulu, maxaad tidhaahdaa fii sukuutika, aamuskaada dhexdiisa maxaad ku tidhaahdaa, bayna atakbiiri, xidhashada inta ka dhaxaysa, iyo walqiraa'ati, qur'aan akhriska. Marka sukuutku inuu sidaa looga jeedo riwaayadana lafdigana caddaynaya. Qaala nabi wuxuu uhi aquulu, waxaan leeyahay, waxaan ku ducaystaa, allaahuma baacid baynii, ilaahowna kala foge aniga. Abcid bay ka dhigan tahay, baacada hadda takhiir bay ku timaada ama mufaacalay ku timaadaa, takhiir baan hadda looga jeedaa say mubaalaqa u faa'iideyso. Baacid baynii, aniga inta ka dhaxaysa allow kala foge, iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, jamcu khatiya ka catiyatin wa cataaya.
Wa bayna khataayaaya, aniga gafafkay dunuubtay allowna kala fogey wey, kamaa baacadta, saad u kala fogaysay, bayna almashriqi waalmaqribi, galbeed iyo bari, galbeed iyo bari saysan u kulmaynin, aniga dembigii allow hana kulmino, ha ii xisaabin, ha ii qabanin, ii dhaaf allow. Allahuma naqinii, allow igu nadiifi, igu tahir, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, sida marada cad loo nadiifiyo oo looga dhaqo, min addanasi, uskaga ama wasakhda. Allaahuma ksilnii, allow igu dhaq, min khataayaaya, gafkayga, bithalji, baraf allow igu dhaq, iyo walmaai, biyo caadi ah, iyo walbaradi, yaxni ama baraf yaryar. Wuxuuna imaamku u baabaystay allaahuma ksilnii min khataayaaya bithalji. Wuxuu leeyahay haddii barafkii, biyihii barafka ama barafkii dhagaxa nabigu uu ku shabahay oo ku caddeeyey in dunuubta iyo macaasida lagu dhaqayo, lagu nadiifinayo, macaasidii ahayd najaase macnawi ah, waxaa lamida annijaasa alxisiya, fiqigiisay ka mid tahay. Nijaasadii xisigeedae muuqatay, saxariya kaadiya wixii la halmaalo ahayd, barafku waa dhaqahaya siduu u dhaqahaya hee tii macnawigeed ee macaasidii dunuubta ahayd. Halkaasuu sheekhu u jeedaa. Idan lamana diidan hawshaas. Marka lasoo gebagabiyo, barafku waa biyo nooc ka mida wey, cumuumkii biyuhu gelahaya, waanzalna min asamai maaan tahuura, marka tahuurkaasuu gelaya, lakin wuxuu rabaa xadiid ka khaasan inuu u daliishado cumuumkii. Alwuduء bimaai thalji, in biyaha barafka lagu weysaysto. Ila horaan wuxuu ku yidhi alwuduء bithalji, waa barafka laftarkiisa, marna waa biyihii asaa ka dareeray. Wuxuu kala qaadaya Khaaabi, muxuu Nasaa'i, marna dhagax in lasmarmariyo, dhagax barafka intaad soo qaadina ismarmarisaba sidiisuba. Fuqadana way ogol yihiin oo lagu weyse qaato, oo waxay leeyihin hadduu yahay baraf jaamid ah oon waxba biyo aysan qoyaan aan lahayn laguma weyse qaadan karo, waa dhagax meesha yaal. Haddii markaad ismarmariso qoyan uu kugu reebina, hadda waa lagu weyse qaadan bay leeyihiin. Marka asagoo thaljiga saas u jeeda, hadda wuxuu yihi alwudu bimaai thalji, biyihii ka dareeree barafka in lagu weyse qaadan karo, waa tadqiiq. Akhbarana Isxaaq ibn Rahuya qaala akhbarana Jariir. Yani inaad isweydiisaa laga yaabaa, see baraf lasu marin, waaba lagu dhibanhayaa. Dadka meelaha barafka kusoo koray barafka sida dhagax bay u qaatana ku ciyaarhaya. Maraan tegey qolyahan Yurubka dhexdooda meel kamida, waxaad arkaysaa carruurtooda intay qaadaan barafka ururiyaan ayayba guri ka samaysan oo ku dhex ciyaarayo, dhex geli. Waa guri dhanoo baraf laga sameeyey oo albaab yar u sameeyeen, carruurteena waxay ku ciyaari jireen oo kale ugu ciyaarhayaan. Buulasha carruurta intay dhistaan ay wax isku aroosi jireen, ay tarbuush iyo nin iyo wax ay samayn jireen oo kale ay samaynhayaan. Yani dhibba kuma hayo, adugu nafta kaa bixi, waxaad isku ridaysaa dhar baad isku ridi, waad ku arkaysaa TVyaha baad ku arkaysaa markaad fiiriso. Marka ruux meeshuu kusoo korayay bay-aday ku xidhan tahay, bay-aday ku xidhan tahay. Hadda ruuxa Soomaaliya ka yimaada Nairobi waa in kubeertooyin la saaro, laakiin markuu muddo joogo la yar qabsanhaya, xoogo buu la qabsanhaya. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير بن عبد الحميد بن قرط عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اغسل خطاياي, Ilaahu ku dhaq gafkayga oo ku maydh, bimaai thalji. Bimaai baa leeyahay, horena wuxuu ahaa bithalji buu ahaa, bimaai thalji, barafka biyihiisa, iyo walbaradi, yaxni baa inagu dhihi jirray, wadaadaha anagu noogu fasiri jirin, laakin yaxni ma aha. Yaxnigu waxaa la yidhahdaa cawska iyo dooga, biyaha aroortii fuula dhegta caleenta iyo beerta iyo fuule ee biyaha dhulka soo tufo ee lugaha kaa qoya, anagu yaxni la dhihi jiray. Laakiin baradku waxaa weeye waa qurux daata, waa baraf yaryaroo soo daata, isagoo engegan buu soo daata, markuu dhulku dhaco kadib fiixaaya. Marka barafkaasa xabulghamaam iyo xabulmusni bay carabtu yidhahdaan. Marka kaasaa baradka la yidhahdaa, waa baraf yaryar oo isagoo engegan soo daato, qurux aana, kadibna fiixoo biyo noqda. Wanaqi qalbi, qalbiga allow ku tahir, wanaqi qalbiga allow tahir min alkhataaya, gafafka allow ka tahir, kamaa naqayta, saad allow u nadiifisa weeyey eed u dahirta, athawb alabyada min addanas, marada cad uskaga looga nadiif. Marada cad wasaq ma qarsata wey, marada gududan iyo midab kale ayadoo nadiif aad madooba wax ku dhex jira, laakiin midda cad waxay qarin lama arko. Ilah waxba haygu reebin way dembigayga. Ayib, sheekhuna wuxuu ka daliishanayaa haddii uu nabigu yidhi macaasidii iyo dunuubtii nijaasada macnawi ahayd allow bimaai thalji igaga tahiri, waxay taasi tilmaamaysaa weye in nijaasadii xisigeeda muuqatayna ee cayniga ahaydna lagu tahiri kara bimaai thalji. Xadiidku dhowr goor buu soo noqon doonaa, 332 ku iman doonaa, 5477na asagoo mutawal oo dheer oo weliba qiso kala wata ayuu iman doonaa insha Allahu tacala. Baabulwuduui bimaai lbarad.
Wuxuu baab yahay in lagu weyse qaato bimaai lbarad, biyihii yaxniga ama barafka yaryaraa ee engegnaa. Akhbaranaa Haaruun ibn Cabdillahi Alxamaad qaala xadaana Mac bn Ciisa Alqazaaz qaala xadaana Mucaawiya bn Saalix ibni Xudayr can Xabiib ibni Cubayd Alraxabi can Jubayr bn Nufayr Alxadrami qaal: shahidtu Cawf bna Malikin Alashjaciya. Cawf bni Malik baan goobjooga. Shahidtu bimacnaa shahidtu, xadartu bay ka mid tahay. Goobjoog waxaan aan ka qayb galay wey. Cawfoo yaquulu leh: samictu rasul lah sal slam, rasuulka ilahi baan maqlay, yaan maqlay, yusallii asagoo tukanhaya calaa meyitin, ruux dhintay. Meyidka in la takhfiifiyo, in la shidaba way banaantay. Inaka meyitun wa inahu meyitun inta badan, laakiin wixii xayawaane nool, khaasatan aadamahoo kale, meyit ba ya-da waa loo shidaaba yidhahda wadaaduhu. Wixii marka jamaadaada ama aan noolo lahayna waa loo khafiifiyaa inta badan, iyadoo laakiin la shidan waad arkaysaa. Fasamictu, waxaan maqlay, min ducaa'ihi, min bacdi ducaa'ihi, ducada Nabi Maxamed qaybo ka mid aan maqlahay soo gaadhay ila nabigaan daba tahay. Wahuwa yaquul, asagoo subanu: allahuma kfir lahu, yani ruux dhintay buu u ducaynayay, janaazu nabiga ku tukanayay, yusalli calaa meytin, ila meydku waa janaazadii. Allahuma kfir lahu, alla u dembi dhaaf, warxamhu, alla u naxariiso, wa caafi, ilaahu balaayada ka caafi. Caafi waa maxay? Ilahu wixii dhiba ka difaac weeye, balaayada ku soo aadan, midda diineed, midda adduunyo, ilaahu ka difaac. Wacfu canhu, allow cafi weye, dembigiisa allow astur oo u dhaaf wey tan dambana. Wa akrim, allow wanaaji, nuzulahu, martiqaadkiisa. Markuu kuu yimaadana ilaahu si fiican u martisooro, soo dhaweeyo. Nuzulka asalkiisu waa waxa lagu martisooro weeye, martida la siiye ee lagu xurmeeya maalinka u horreeya. Wa awsic, allow u ballaadhi, mudkhalahu ama madkhalahu, qabrigiisa meeshuu gelhaya, godka lagu xabaalina alla u waasici, ciidaha kaga dhigin wey. Waqsilo, allow ku maydh, bilmaai, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbarad, barafka nooc ka mida wey, inagu soo sheegnay. Wanaqihi, allow ka nadiifi weeye, min alkhataaya, gafafka iyo dunuubta allow ka nadiifi oo ka tahir, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, sida marada cad looga nadiifiyo kale, min adanasi, usiga iyo wasakda. Baabu su'ri lkalb, eyga hambadiisa. Su'rigu waa hambada biyuhu neef eygu cabay wixii ka soo hadhay. Su'rigu wixii weel baad wax ka cuntay, biyaad cabtay, wixii aad soo hadhay, hambadii ama hadhaagii baa loo jeedaa. Ma daahir baa mise waa nijaas? Taasuu sheekhu ka hadlaya. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Malikin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan Alqurashi mawlaahum can Alacraj Cabdiraxman bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Min asaxi asaniid weye, cinda asaxu asaniid cinda Albukhaari. Wuxuu yidhahdaa waa Abuzinaad can Alacraj, Abuzinaad can Alacraj can Abi Hurayra, waa asaxu isnaad buu Bukhaari ku tegayay jamaca. Ana rasul lah sal slam qaala: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu ka cabo ama uu cabo, fii inaai axadikum, weelkii midkiin weelkiisa uu wax ka cabo ama afka uu geliyo, falyaqsilhu, weelka ha maydho, sabca maraatin, 7 goor weelka ha dhaqo. Akhbaranii Ibraahim ibn Alxasan Alkhatcamiyu qaala xadaana Xajaaj, Xajaaj Alacwar ninka la odhan jiray, Xajaaj ibn Maxamed. In badanna way dhowr qor baynu soo marray intaa kitaabkaan soo bilownay. Xajaaj ibn Maxamed Alacwar Almisisi qaala qaala ibnu Jurayj, ibnu Jurayj wuxuu Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibn Jurayj Alumawi, akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin Alkhuraasani ana Haabitan, yani ibn Cayaad, Thaabit ibn Cayaad baa loo yaqaana, mawla Cabdiraxmaan ibnu Zayd, ninka Cabdiraxmaan ibnu Zayd mawlihiisi iyo gacalkiisii ahaa, anahu samica Abaa Hurayrata yaquul, Abu Hurayra laan maqlay, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: idaa walaga alkalbu, eygu hadduu galo. Walaqa waxaa loo isticmaalay markuu weelku wax qoyan ku jiro, wax qoyan markuu kaga walaq walaq, kaga shanqariyo, carabka uu la dhaco, ilan bisada iyo libaaxa iyo eygi iyo carabkay ku cabaan, waa aragteen. Carabku markuu wax qoyan la dhaxa weeye. Ayib, haddii marka waxaan qoyanan ku jiraan laciqaal la yidhahdaa bay dheheen wadaado, laciqaal la yidhahdaa. Hadduu weelku maran yahay laxisa ayaa la yidhahdaa, laxasa ayaa la yidhahdaa. Adugu waa un tafriiq iska luqawi yahay. Idaa walaqa alkalbu fii inaai axadikum, haddii eygu midkiin weelkiisa afka uu geliyo, falyaqsul, weelka ha maydho midkiin, sabca maraatin, 7 goor ha maydho. Akhbaranii Ibrahim ibn Alxasan Alkhafcami qaala xadathana Alxajaaj ibn Muxamed Almasisi qaala bnu Jurayj qaala qaala bnu Jurayjin akhbaranii Ziyaad ibnu Sacdin anahu akhbarahu Hilaal ibnu Usama. Yani ariiq labaad buu soo celiyey isla xadiidka laftarkiisa, wuxuuna u jeedaa Ziyaad baa laba sheekh leh. Ziyaad marka hore wuxuu wax ka waranhayey Thaabit ibnu Cayaad buu ka waranhayay. Hunaana sheekhiisu waa Hilaal ibnu Usama, anahu akhbarahu Hilaal ibnu Usama Alcaamir Almadani anahu samica Aba Salamata Yukhbiru can Abi Hurayrata can nabiyi milahu. Idan Hilaal ibnu Usaamana marka sanadkan dambaa marka naazila, kii hore caali ahaa marka loo fiiriyo binisbati ila Ziyaad. Ziyaad can Thaabit ana Aba Hurayra, marka waa gaabnaa sanadkaas. Kan dambe laakiin bayna Hilaal ibni Usama wa bayna Abi Hurayra waxaa galay Aba Salama bn Cabdiraxman bn Cawf Azuhri can nabi asagoo ka warinaya milahu, mila xadiidi saabiq ka warinhaya. Lafdigu marka gaabsaday waa aad bay u yartahay. Tirmidi, Nasaa-i cafwan, markuu xadiid soo celinayo waa hawluhu kaga fiican yahay dhammaantood, Bukhaari iyo Muslim, jamiica alkutub alkhamsa o dhan buu kaga fiican yahay. Asagu hadduu xadiidka soo celiyo maca sanadi wa lafdi baa ku badan. Meesha markuu jamcinhaya Muslim duruqda iyo axaadiista uu maantana kugu hay naxwahu, milahu, bimacnaahu iyuu kugu haynhaya. Lafdigii fadakara alxadiida, lafdigu inuu Muslim soo celiyo waa naadir. Duruqdii iyo asaaniiduu soo celinaya asagu jamcinaya, lafdigana wuu ku ixaalayn. Laakiin Nasaa-i dhaqankiisu waxaa weeye hadduu xadiidka celceliyo bituruqin alfaadna uu raacinaya, inuu laakiin milahu ku dhaho waa naadir. Hadda meelahan ay ka mid tahay. Waxaynu soo maray asagoo xadiis soo celiy, laakiin bilafdi wa sanad buu ku soo celinaya. Waana waa meeluhu kaga daqiiqsan yahay. Ninka xadiidka soo celiya maca sanadi walafdi baa yaa ka dadaal badan ninka intuu sanadka kuu sheego lafdigana ku ixaaleeya. Marka waa meelaha lagaga fadilay ka mid tahay, kutubto dhan ba lagaga fadilu ka mid yahay xadiidkani. Marka jumhuur ahlicilmi waxay u daliishadeen eygu inuu nijaas yahay, eygu inuu nijaas yahay. Weliba xadiidkii Muslim baa sii caddeeyey: tuhuuru inaai axadikum, tuhuuru inaai axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yaksilahu sabca maraat uulaahuna aw ixdaahuna bituraab. Xadiidka marka lafdu tuhuur wuxuu keenayaa marka la sameeyo xasri iyo taqsiim, waxaad dhihi jirteen, ama sabr iyo taqsiim daliilkii loo yaqaanay. Tuhuurku fi sharci wuxuu noqdaa keliya laba xaalo buu noqdaa: ima tuhuurun can alxadath oo ima tuhuurun can alnajis. Marka xasri la sameeyo, ila hadda nabigu wuxuu ka hadlayaa macaani sharci ah iyo axkaam diineed buu sharxayaay, luqo iyo mabaaxis luqa nabigu kama hadlaayo, loomana soo dirin ummadda uu caddeeye, bayaanu alxaqaa'iq sharciya loo soo diray. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah. Idan gabagabadu marka uhuurku, uhuuru inaai axadikum, aلطuhuur ima an yakuuna طuhuuran wa tathiiran can alxadath wa ima an yakuuna طuhuuran wa tathiiran can alnajisi. Idan intafa alأwalu fatacayana athani bay ku leeyihiin fuqahadu. Weelku xadis ma qabo, weyse kama jabin. Xadisku waa inay weyse kaa jabto, adoo weyse qaba matalan kaadi kaa timaado, mani kaa timaado, saxra kaa timaado, weelku ma xadasin. Idan haddii xadis meesha laga waayo, ida intafa alxadathu can ilinaa'i, maxaa laazimay? Inuu weelku nijaasoobay oo nijaaso taabatay. Sidaasay u jeedaan. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi tuhuurkan waxaa dhici karta inuu yahay atuhuur allugawi, bimacnaa nadiifin weeye. Ey afkiisa dadkuba ka yeeqsadaan, waa la dhibsaa, marka inaad iska nadiifisaan oo nadaafadii caadiga ahayd baa loo jeedaaye, tadhiirkii nijaasaadka looma jeedo bay maalikiyadu qaarkood ku bushiyeen. Waxaa lagu yidhi xamlu lafdi cala alxaqiiqa sharciya muqadamun cala xamlihi cala alxaqiiqati alugawiya. Uhuur hadduu soo arooro in nadaafad fi sharci kuso in nadaafadii hore lagu xambaaro iyo in tadhiir iyo tahuur can najaasaati aw alxad lagu xambaaro, keebaa la hormarinaya? Idan waxaa xoog badan alxaqiiqa sharciya ayaa muqadamun ah oo laga hormariya lagana rajaca alxaqiiqa lugawiya, taasa lagu bushiyey. Maalikiyadu waxay dhaheen waxaa dhici karta tadhiirkan iyo tuhuurkan inuu yahay tacabud. Daahirintu maxaa laga daahirin nijaaso? Ma waxaa laga daahirin xadath? Ma waxaa laga daahirin cudur iyo bakteriya iyo jaraasiim? Ma waxaa laga daahirin hawlaanan garanaynin? Waa tacabud baa dhici karta dhexe. Nijaasaad la soo ordaysaan Shaaficiya iyo raggiina galow joojiya. Marka waxaa lagu yidhi lafdigu xukumku hadduu ku dul wareego ima an yakuuna tacabudan wa ima an yakuuna macquula almacna. Ida daara alxukmu cala an yakuuna macquula almacna aw tacabudan, waxaa wanaagsan in lagu xambaaro cala anahu macquul lmacna. Xukumkii nabigu sheegay cilayntiisu in lagu xambaaro inuu yahay xukum ciladiisa iyo macnihiisa la garan, wax laskaga reebay iyo xukumkan sababku ku dhisan la garan in lagu xambaaro, iyo in la yidhahdo Allahu aclam bimuraadi lagaga baxo, keebaa fiican? Waxaa in la yidhahda cilada waa la tasbiibiyo, cilada la garanaya asala, khaasatan masaa'ilka la fahmayo macnahooda. Halkaas adugu baxdigu halkaa hadduu gaadho halkaasuu ku gabagaboobay qadiyadu.
Macnahaasaa ku jira. Marka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo jumhuur cilmi waa najaase ahaan baa loo tahirin, najaase ahaan baa loo nadiifin. Ayib, Maalikiyana waxay leeyiin waa tacabud, in la dhaqana waajibba ma ay taagan yihin, waa iska sunno. Waxayna ka duulahayaan alaslu fi lacyaani ahaara, eygu asalkiisu waa cayn inuu daahir yahay baana asal ah. Waxaan asalkaa ku xoojinay qowluhu tacaala: fakuluu mima amsakna calaykum. Eygu wuxuu idiin qabtay cunaa la yidhi. Hadduu meeshuu cantuga ama qabta 7 goor la dhaqahay, Ilaahay baa sheegi lahaa. Wamaa kaana rabbuka nasiyan. Waxaa lahay nabigaa sheegay. Nabigu weelal buu ka hadlay dheheen, kama hadlin hee ugaadh iyo xoolaa la qabtay. Waxaase dhici kartaa lagu bushoo la yidhi sheegid la'aantaas aan ugaadha markuu qabta dhaqa la odhanin bilafdi, waxaa lagu xawiilo lagu ixaalayn amarkii hore yalle ahaa eygu wuxuu taabtee ama afka geliya halaska mari 7 goor. Aduu dagaalkaas waxay kaloo daliishadaan Maalikiyadu xadiidka Ibni Cumar, haddaana khaldamin, ah kaanat ilkilaabu tuqbilu watudbiru fi lmasjidi fi cahdi rasul sal slam walam yakunuu yarushuunahu bilma aw kama qaal. Xilligii Nabi Maxamed aydaa masaajidka geli jirtay oo ka gaala bixi jirtay, meeshay martayna laguma shubi jirin biyo, lamana rushayn jirin. Waxaa la keena inay ku kaadday ama afka la dhacday, ey qalanoo meel ku orday, maxaa dhiboo jira? Riwaayo kaanat ilkilaabu tuqbilu wa tudbiru wa tabuulu cinda Tirmidi, tabuul waxaa waa munkara, waa qolyaha yaa kala turxay, wax kama jiraan. Lafdiga Bukhaari baa saxan. Si kasta xadiidka waa ku dhageen, aayaddiina waa ku dhageen, asalkiina waa qabsadeen. Xukumkan dhaqidana waxay yidhahdeen sabca maraadka ah iyo howlahan waa tacabud, sunanimaana loo dhaqay, iska nadiifiya weeye. Maalikiya halkaas iyagu mareen. Alamru biiraaqati maa fi linaa idaa walaga fiihi alkalb, amrida la isfaray biiraaqati maa fi linaa, weelka waxa ku jira in la daadiyo ama biyo ama caano ah, idaa walaga fiihi lkalb, hadday eygu afka u geliyo. Akhbaranaa Caliy ibnu Xujr ibn Yaas Asacdi, akhbaranaa Caliy ibnu Mushir Alqurashi Abulxasan Alkuufi, can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan, can Abi Razin Mascuud bni Malik wa Abi Saalixin Dakwan Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul lah sal slam: idaa walaga alkalbu, eygu hadduu galo, carabka geliyo, fii inaai axadukum, midkiin weelkiisa, falyuriqhu, ha daadiyo biyihii iyo wixii ku jiray, uma liyaqsilu, kadibna ha maydho, sabca maraatin, afar goor ha maydho. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, axadan, yani min aruwaad, axad ruwaadda ka mido taabaca raacay Caliya bna Mishirin calaa qowlihi ku raacay buu yihi falyuriqhu. Lafdiga Caliy bn Mushir Abulxasan Alkuufi falyuriq asaga un baa weri, wax ku raacayna ma haya buui. Xufaaduna ma aysan sheegin wax ku raacay. Calaa hada alasaas lafdiga marka falyuriqhu waa shaad cinda Anasaa'i, xadiidka intiisa kalaa sugan ida walaqa alkalbu fi inaai axadikum uma liyagsilhu sabca maraatin, intaasuu sugaya. Lafdiga falyuriqhu waa ku dhagan yahay. Xaafidkuna wuxuu isku dayay inuu adoo mutaabacaad keena, mutaabaca marfuuca muusan keenin, laakiin Cataa ibn Abi Rabaxin can Abi Hurayrata mawquufan ayaa falyuriqu ku timid. Markan Ibn Cabdilbar baa ku raacay, Ibnu Manda baa ku raacay, sidaa uu Nasaa'i sheegay waa loo kala dhaqaaqay lafdigaasi in aan lagu raacin Caliy ibn Mushir Abulxasan Alkuufi. Laakiin xufaadda badanka lafdigaa way saxiixinay, waxayna leeyihiin alaslu fi ziyaadaati alxufaad ma aha hiqaadka iyo maqbuulinta ma aha ragga xufaadda ee waaweyn, wa minhum Cali bn Mushir, waa nin imaam jabal weyn waliba xaafida. Alaslu fi ziyaadaati hiqaati waxa weye fi ziyaadaati alxufaad waa alqabuul, in la aqbala asal ah. Madhabkana waa madhab jumhuur ahli xadiis. Marka maadaama Cali bn Mushir uu la yimid ziyaado matni iyo macnawiyo qiimo badan, xaafidna yahay, in la aqbalaa markaa asal ah. Halkaas iyaguna mareen, laakiin waa naaqid madax banaan Nasaa-i, wuxuuna ku adkayst marhaya in lafdiga uu shaad yahay. Baxdigii hore ee ku saabsanaa lafdu tuhuur oo bisabri wa taqsiim noqda, ima tuhuurun can najaasa aw tuhuurun can ilxadas, kadibna aynu nidhi waxaa laazimay maadaama weelku uusan xadas qabin in lagu xambaara najaasadii, iyo inagoo nidhi xaqiiqada sharciga ayaa laga hormay midda lugawiga ah, kadibna aynu nidhi tacabud in lagu xambaaro waxaa xukumka ka wanaagsan hee in lagu xambaaro inuu yahay mafhuum lmacna ay mafhuum lcila mafhum ama macquul lmacna. Ayib, baxdi kalena ku darayna waxaa le najaasada eygu ma lidaatihiba mise waa ligayrihi? Haddaan ligayrihi dhan waxaan oga jeednaa eygu asalkiisu waa daahir ee baktigu cunaa, nijaasad ba afka soo geliya.
Marka isagoo bakti iyo nijaas afka soo geliya buu weelka kaa aafaynaya. Haddii laakiin ay dhacdo, laakiin ey saad u dhashay oo meel lagu xidho, wax daahira ma weligiiba nijaasa aan loo geynin, oo uu saa ku weynay ey qoolis ah, kadibna uu intuu maalin soo fakado weelashii iyo biyihii caani afka kaa geliyo, maxaa la samayn? Liay waxaana nijaasadiisu waxay noqon karta inay tahay ligayri oo mutanajis afkiisu uu yahay. Eyga la hubsaday inuusan weligii nijaaso cunin, maalina xadhigga soo goostay ee weelka afka geliyey, waxaan ku qasbannahay laba mid un: inaan dhahno maadaama eyba afka u geliyo weelka in la dhaqaa waajiba, sabc maraatin la dhaqaa waajib ah. Taana waxaa ka laazima, waa baxdiga aan ku soo maray cumdihee, waxaa ka laazimi wujuud alxukmi biduuni cilatihi, xukumkii inuu meesha joogaa ka laazimi biduuni cilatihi. Xukumku waa maxay? Wujuub algasli sabca maraatin, weelka la dhaqaa xukumkii ah. Wujuubkana wuxuu ku dhisnaa hee wujuud najaasa, in eygu afkiisa uu mutanajis yahay, nijaasana soo isticmaalo, weelkuna saa uu ku nijaasoobay. Eygii daahirkaa afkiisu nadiifta ahaa weelku galay hala dhaqa haddaad tirado, waxaa ka laazimay ihbaatu alxukmi he min gayri cilatihi, waana mukhaalif lilusuul. Ayib, taasi marka waxay keenaysaa in la yidhahdo loo noqdo in la yidhahdo eygu waa nijaasa lidaatihi buu nijaaso u yahay. Marka waxaa lagu odhan waxaa ixtimaal ah eygu inuu nijaaso iyo afkiisa unbaa nijaaso ah, ama dhareerkiisa iyo dhacaanka carabkiisa ka socdaan nijaaso ah, ama isticmaalu linijaasati bu ku nijaasa. Saddexdaa mid un wey. Nijaasatu kalbi waxay ixtimaashaa ima yakuuna lilucaabihi aw lifamihi ama liisticmaali nijaasaat. Isticmaalu linijaasaati waynu burino, waxaan ku burinay suurada la sheegay baa lagu buriyey. Waxaa soo haray eygu carabkiisiiyo dhacaan ka socdaan nijaaso ah. Marka waxaa la istimbaadahayaa haddii carabkiisiiyo dhacaan ka socda uu nijaaso noqday, dhacaankan iyo dhididkan wuxuu ka yimaadaa waa mutaxallibun min daati aljasadi, jidhkii eygu ka imanhaya. Dhididkaada hadduu nijaaso noqdo, hee adna nijaasaa tahay. Waxaa le lagu bushiyey kaadada waa nijaas, adugu nijaasa ma tihidi. Waxaa le kaadadu waa meel khaas ay ka soo baxdaa, waa alaab la soo ururiy meel ka baxda. Ninka dhacaankiisa dhereerkiisi jirkao dhan ba ka iman hayay baa nijaasoobataa, waxay ka laazimtay inuu asagu lidaatihi nijaaso yahay. Hadduu afku ila waa nijaasana, afku wuxuu meesha u qiimo badnayd baa le. Haddii afkii ilkiisii wuxo dhan ba nijaaso noqon, intiisa kale waa nijaaso. Marka waa in juzyada bacdiga la kulliga la raacinaya. Waxaa lagu bushiyey marka qaacida almushtaraku addaalu cala almushtaraki laa yadullu cala axad alkhaasayn. Xadiidku wuxuu tusa afka eyga inuu nijaasadu ay ku xidhan tahay gelinta afka uu geliyey. Waxaase dhici karta lilucaabihi, limujarad lidaati alfami, liisticmaali nijaasa. Intaasoo marka yaa wadaagtay. Marka addaalu cala almushtaraki laa yadullu cala axad alkhaasayn. Afkan waxaa wadaagi karaa in dhareerka dartii loo nijaasadu ka timid, in afka lidaati uu nijaaso u yahay, isticmaalu linijaasaati baa macquula. Intaaba meesha waa taallaa. Inaan dhahno eygu wuxuu u nijaaso yahay dhareerka keliya aan ku xambaaro duhuurka iyo xukumka, ama afka besa aan ku xambaaro, ama isticmaalka aan ku xambaaro, waa laftii saddex macno ay soo galaanoo mid kamida aad ka maagtay biduuni murajixin, lamana ogolo. Marka lafdu lmushtaraku calaa muxuu ahaay fi macaani laa yadulu cala axad alkhaasayn baa meeshaas adugu la yidhaahda. Intaas aynu ku dayna. Marka qadiyadda halkan bay qolyaha qaba. Marka eygu waa najisun lidaatihi, lucaabkay ka istimbaadayaan ama afkay ka istimbaadahayaan. Baabu tacfiir alinaai aladii walaqa fiihi alkalbu bituraab. Tacfiir linaa, weelka in lagu boodheeyo, alladii wiilkaasoo walaqa fiihi lkalbu eygu uu galay, bituraabi ciid iyo cara in la mariyo. Akhbaranaa Moxamed ibn Cali Cabdilcali Asancaani qaala xadana Khaalid yacni ibn Xaaris Alhujaymi, waynu soo maray dhowr kor wadaadkaas. Qaala xadana Shucb xajaaj can Abi Tayaax wasmuhu Yaziid ibn Xumayd qaala samictu Muطarifan yacni ibn Cabdillahi ibni Shakhiir can Cabdillahi bni Mugafal Almuzani ana rasul la sal slam amara, nabigu wuxuu amray biqatli lkilaabi, eyda in la laayo. Waagi hore weeye xukumkii hore, nabigu eyda in la laayo faray, xataa eyga beerta yar jooga hala dila buuri, beeraha waaweyn kuwaan looga maarmayna hala daayo. Waagi dambena wuxuu iska daaya, Wuxuu yihi uma qaala maa baaluhum wabaal ilkilaab, uma rakhasa wa rakhasa, wuxuuna markaa rukseeyey waagi dambe fii kalbi sayd, ay fi iqtinaa'i kalbi sayd, eyga ugaadha in la haysan karo, eyga ugaadha in la haysan karo, iyo walghanami, adhiga eyga waardiye ee raaca ee dawacooyinka waxa ka raaca. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idaa walaqa alkalbu fi linaa, eygu hadduu galo weelka uu galo, faghsiluuhu sabca maraatin, 7 goor dhaqa, wa cafiruuhu, ku boodheeya, athaaminata, marka sideedna, bituraabi, ciid ku dara. Xadiidkani asagu wuxuu inoo kordhiyey xukumka eyda hainoo dambeeyo, meel buu ku iman doonaayo dilkoodi iyo dayn la'aantoode. Kan dambe ah xadidka Cabdullah wuxuu kordhiyey 7 goor in la dhaqahayo, 7 goor in la dhaqahayo. Qole waxay leeyihiin waa un 7 un baa la dhaqi, laakiin maradan sideedaad carradii baa gooni loo xisaabay. Waa ta'wiilka shaaficiyadu. 7 biyo ah iyo markii biyaha lagu daray ciidda, ciiddii baa gooni loo xisaabay. Haddii ciidda aan la tixgelinina 7 isku noqonayaan oo mid ciid lagu darayo caro. Haddii ciidda gooni loo firiyo isha lagu qabtana 7 biyo iyo mid sideedoo ciidaad weeye. Ta'wiilka markaa ta'wiilay shaaficiyadu la yimaadeen, laakiin xufaadoodu way qoonsadeen, sida Ibn Daqiiq Ciid oo kale wuu yar diidan yahay. Laakiin qole waxay leeyihiin sideedna waa lagu gaabsan karaa marka sideed ciid lagu daray ama marka koobaad ba lagu soo daray, toddobana waa lagu gaabsan karaa marka sideedaad, marka toddobaad ciid lagu daray ama marka koobaad. Qole waxay leeyihiin ma ahe ziyaadatu xaafidin saxaabiyin weeye, waa in xadiidka la aqbalo oo sideed laga dhigo. Labadaa ra'yiba waa jiraan. Ishkaal baa ku yimaada shaaficiyada madhabkooda baabka marka la marayo, waa ishkaal muhiim jiddan in la tilmaamo. Axaadiista waxaa ku yimid in uulaahuna bituraab, in ciid lagu daro. Tirmidi Nasaa isagu ma sheegin. Ulaahuna bituraab in lagu daro, ixdaahuna bituraab, ukhraahuna bituraab. Xadiidkii quyuud baa timid: ulaahuna, ukhraahuna, ixdaahuna. Qawaacidda shaaficiyada jumhuurna waxaa ka mid ah xamlu lmudlaqi cala almuqayad, xamlu lmudlaqi cala almuqayad. Ixdaahuna waa mutlaq oo uuladii iyo ukhradiiba waa ixtimaasha iyo awsadkiiba, laakiin riwaayada uulaahuna ta u horaysaa timid iyo ta u dambaysa. Ixdaahuna mutlaq weeye in muqayadka lagu xambaaro oo la yidhaahdo 7 goor baa la dhaqi weelka, ciidna lagu dari, ciidna waxaa lagu dari ama marka u dambaysa hee ama marka u horeysa. Shaaficiyadu marka sidaa ma qabaan. Waxay qabaan toddobadaa goor meeshaad doonto ayaad ciidda ku aadan, marka koobaad, marka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Waxaa lagu yidhi marka qaacidina waad ka baxdeen ayad xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Ishkaalka marka aad buu u daraan jiray. Wadaad Xaniifa marka intuu fahmay ishkaalka inuu waarid yahay calaa qawaacid Shaafici, yuu fadhiyo badan ku sheegi jiro, nafta uu keeno ay ka kala carareen, wax ka jawaaba la waayey. Qaadi Sadrudiin Alxanafi, qaadi alqudaat Alxanafi, qarnigiisii toddobaad nin ahaa, waa musiibo ah. Marka annagu wuxuu yihi haddaan xanafta ile ma qabaan xamlu lmutlaq cala almuqayad ma qabaan xanaaf gooni wey, wuxuu annaga hol noo taalla ma ah. Laakiin shaaficiyi iyo muxadisiin iyo xanaabiloy waxaad qabtaan xukumka mutlaqa ah in la qaydoo la dabro, midka muqayidka lagu dabro. Ixdaahuna waa mutlaq, ulaahuna iyo ukhraahuna waa muqayid, waa in la isku dabro. Maxaa ku diideen? Qaraafi wuxuu maalinka dambe anoo fadhiya buu i muusan dayn jirin, yuu soo celiyay hawsha ayada ah oo shaaficiya la fuulay. Marka anaa ka jawaab, waxaan idhi buu i waad khaldan tahay, fanniga waad ka sheegana ma taqaanidi, Shaafici way saxan yihiin. Oo maxaa jira? Alqaacidatu fi lusul waxaa weeye ana alqaydayn aw alquyuud ida tanaafaya saqaطat wa baqiya alxukmu cala aslihi. Qaacida usuuliya jira, laba qayd hadday soo oraya saddex oo isburin hayaan, quyuudda waa la isla tuuri, xukmuna wuxuu baaqi ku noqon calaa aslihi. Uulaahuna waa qayd, ukhraahunana waa qayd, waa istacaarudeen. Marka u horaysa ciid ha lagu daro iyo marka u dambaysa ciid ha lagu daro, fooda isgeliyeen, ha la isla tuuro wey qaacida buuri. Wa baqiya alxukmu calaa idlaaqi ixdaahuna ah. Marka shaaficiyadu waa saasay ku saxan yihiin ka naso. Waagi dambe uu iska daayo markaan fooda geliya. Almuhim waa baxdiga asaga Ibn intuu soo qaatay ma ishaaro. Qaraafi xoolo badan buu ka soo qaatay Ibn Daqiiq, laakiin ma ishaaro. Baxdiga waa lagu dagaalamay. Si kastaba noqote waa kalbayinatayni idaa tacaaradataa, laba makhraati, mudacigii makhraati buu keensaday, mudacayna makhraatiyaal 100 uu keensaday, fooda isgeliyeen. Albayinataani washaatan idaa tacaaradataa saqatataa. Marka waxaa loo laaban hawla kuwan waa isburiyeen, mid kale ma haysa. Marka nafsa shay weye, labada qeyd hadday is anfiyaan, waxaa soo qaatay qaacida laftirkeeda Ninka la yidhaahdo Ibnu Qayim fii Badaaci Alfawaa'id oomana tirin Qaraafi. Ninkan Qaraafi aad baa looga shaqaystaa, xoolo badan uu iska leeyahayna looma tiriyaha lala socdo. Baaba usuul hira ma ku daynaa hadde mise waa inu sii wadnaa? Hada bilahi tawfiiq. Inaan Nasaa-i ra'yigiisa mare baan moodahay. Nasaa-i asagu wuxuu qabaa inay lafdaa ay tahay lafda shaada hayru maxfuuda. Anugu hadda awoodaan lafdigaa ku xukumay inuu shaad yahay malihi. Hada bilahi tawfiiq.